Kaabayaasha dhaqaalaha. Dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxay hoggaanka Puntland qabatay iyadoo waddooyinka isku xidha gobollada Puntland ay dayactir u baahan yihiin. Qaybo kale oo waddooyinkaasi ka mid ahna waxaa burbur u geystay roobab iyo duufaanno caasha saaray gobollada Puntland 3dii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweynuhu wuxuu hirgeliyey qorshe ah in canshuurtii shacabka laga qaaday lagu dhiso waddooyinka. 7,400,000 oo dollar ayay dowladdu u qorshaysay dhismaha waddooyinka gobollada isku xidha, waxaana lacagtaasi kalabar lagu bixiyey wejiga koowaad. Iyada oo laga duulayo go'aanka dowladdu qaadatay, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa dhagax dhigay waddada isku xirta Laascaanood, Garow, Xarfo iyo Jalam. Sidoo kale wuxuu daafuray dhismaha buundooyin ka badan 64 buundo oo qayb ka ah waddooyinka dayactirka lagu sameynayo inta u dhexaysa deegaanada Birta Dheer iyo Sinujiif ee gobolka Nugaal. Qorshahana waxaa ku jira kuwo kale. Dekedda Garacad. Si looga dhabeeyo riyada dadka reer Puntland ee ahayd in la helo deked labaad, taasi oo loo qorsheeyey inay noqoto Garacad, dowladdii horena ay bilowday. Madaxweynuhu 8 bilood isagoo xafiiska jooga ayuu safar ku tegay Garacad 18kii bishii Sebtembar 2019kii, xilligaasi oo uu dhagixii koowaad uu ku tuuray badda, halkaasi oo ah meesha laga bilaabay shubka dekedda Garacad. Dowladdu waxay fududaysay wax walba oo ay ku hirgeli lahayd dekedda: dhaqaale, tababar, talo iyo in waxyaabaha lagu dhisayo ay si fudud u gaaraan dekedda, maadaama mashruucan uu yahay kan ugu weyn ee Soomaaliya ka hirgelaya oo ku dhismaya hab isku tashi ah. Madaxweynuhu wuxuu mar kale uu kurgalay xaaladda dekedda isagoo kormeer ku tegay 10kii Sebtembar 2021kii si uu u hubiyo sida shaqadu ay u socoto. Waxaana hadda dowladdu u diyaarisay dekedda oo markabkii u horreysay ku soo xirtay qorshihii ay ku shaqayn lahayd, waxaana la qaabeeyey hanaankii hay-adaha dowladda ee khusayso ay uga howlgeli lahaayeen. Dowladdu waxa ay dib u eegtay heshiiskii dekedda Boosaaso ee DP World ay la gashay dowladdii hore, caqabadaha uu ka hirgeli waayey, taasi oo weli shaqadeedu ay socoto. Si haddaba shaqada dekedda loo horumariyo loona dardargeliyo, waxaa dhammaan dekedda laga nadiifiyey ciidda, gaar ahaan aagga maraakiibta iyo doonyuhu ay ku soo xirtaan, waxaana ay dowladdu bixisay qarashaadka gaadiidka ciidda guraya iyo shaqaalahaba. Waddada Ceeldaahir Cerigaabo. Ceeldaahir Cerigaabo waa mid ka mid a mashaariicda ugu waaweyn ee dalka ka socda. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu booqday deegaanka Ceeldaahir isagoo xafiiska jooga 2 bilood, wuxuuna 30kii Maaj 2019kii dhagax dhigay wejiga koowaad ee laamisaarka waddada Ceeldaahir Cerigaabo. Dhismaha wejiga labaadna waxaa daahfuray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash 22kii Disembar 2020kii oo uu booqday Ceeldaahir. Dowladdu waxay garab istaagtay guddiga dhisaya waddada. Madaxweynuhu waxa uu dhiirigeliyey ololaha qof iyo foosto ee loogu qareemayo waddadan Ceeldaahir Cerigaabo oo uu daafuray 6dii Janawari 2021kii. Dhismaha waddada hadda waxa ay maraysaa meel wanaagsan, waxaana la dhammaystiray laamiga oo la saaray ku dhowaad 30kii kilomitir ee ugu horreeyey. Garoomada diyaaradaha. Dowladdu waxay horumarisay garoomada diyaaradaha ee Puntland iyada oo kor loo qaadayo habka shaqo iyo hanaanka casriga ah ee adduunka aynu kula jaanqaadayno, waxaana la suuro geliyey duulimaadka tooska ah ee diyaaradda Ethiopian Airline oo Puntland ku xirta adduunka intiisa kale. Dowladdu waxay hadda dhisme ku wadaa garoonka diyaaradaha Boosaaso oo la dheereynayo qeybta diyaaraduhu ay ku ordaan ee runwayga, oo lagu dareeyo 800 oo runway ah iyo 300 oo dheeraad ah oo ammaanka diyaaradaha loogu talagalay, lix hangar oo diyaaraduhu ay galaan, waddada ayraboodka soo gasha 2 kilomitir iyo bar oo ay ku jirto buundo, siliga ayraboorka iyo qeybta baarkinka gaadiidka ah iyo terminaalka oo qaab casri ah loo dhisayo. Waxaa Puntland laga hirgeliyey xarunta labaad ee isku xirka iyo hagidda diyaaradaha Soomaaliya dulmara, taasi oo laga sameeyey ayraboodka Boosaaso. Sidoo kale ayraboodka Garowe waxaa la bilaabayaa dhismaha terminaalka oo qaab casri ah loo qaabaynayo. Waxaa la dayactiray ayraboodka Gaalkacyo, si gaar ah qeybta diyaaraduhu ay ku ordaan. Si la mid ah sidaasi waxaa la dayactiray ayraboodka Qardho, iyadoo haddana la qorsheynayo horumarinta garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Badhan iyo Buuhoodle oo dayactir lagu sameynayo.
Puntland hiigsigeedu waa guul, hilaadintu waa hirdoog badan.
Hayaano horumar loogu.
Geedu waa guul, hilaadintu waa hirdoog badan.
Hayaano horumar loogu horseedka hoggaanka loo xulay ayaa hindisiyo waxqabad badan ka dhiidhiya habacsan iyo liid. Horseedka hoggaanka loo xulay ayaa hindisiyo waxqabad badan ka dhiidhiya habacsan iyo liid.
Wakaa dhisay ciidan heegana, wakaa hirgasho axsaab furay.
Wakaa qarannimadii hiil taray.
Wakaa dhisay ciidan heegana, wakaa hirgasho axsaab furay.
Wakaa qarannimadii hiil taray. Ayay kartiloo hufnaan badan, haldoor midnimada u howlgalay.
Ninkii hadla yaaba ha iska hadlee, hogaamiye waa Siciidani.